Ciise Ruush is not easy. Umadeena maaha waxbaabaa. Kabtan Futa Kudhiiglow, awal hore Ilaahay baad isku dirtay, Ciise Ruushna waad isku dirtay. Oo nin Ilaahayna isku diray, Ciise Ruushna isku diray, siduu Garoowe ugu nasan karaaya? Ilaan adigaa hore sidan uu yidhi: "Xajka Garoowaan ka jeclahay."
Xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waa ka jecel, wallahi tuma wallahi.
Xajka Garoowaan ka jeclay, maxaa ka dambeeyey inaad Ciise Ruush kordhobyo ku sheegto Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh u adeega ayaad ku sheegtay? Ciise Ruushna halku kaa qaniinay waa halkaasi. Haddaba Futa Kudhiiglow, nijaastaad ka soo qaaday Nigerigii dubbaha kuu soo qoray ee ku soo faraxumeeyey, adeerow gacaliye, Garoowe naga nijaasayn maysid bay ku leeyihiin Ciise Ruush. Waxaa kabtay meeda ka dhacday ee kabihii looga cararay ee neeftuurkani ka dhacaayo ee qaar xabadihii iska baadhayaan. Arwa igu dhacday mid nool oo kale, xabadii arma halkayga ka dhacday baldhaamo.
Ya halkaasaa ma aqaan, ma aqaan. Halkaa iga fiirniyo ama halkaa dhagax miya ka dhagax waxba igama gaarisa. Bartaa taagnaa barta.
Ciise Ruush is not easy. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollahi, waa cabsi cabsi. Waxbaa baalaha iga yaacay. Ninkiyaan doonayna wax baalaha ay ka yaacaanow, adeerow gacali, Ciise Ruush baddiisa ha isku gelin. Anuu Ciise Ruushow ammaano alle ayaad iga tiidin, intaan noolahay baddiinna ma soo gelaayo, walaalayaalow gacaliyaal, sababtoo ah tusaale buuxa oo bari culus oo bari buuran kanaa igu filan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan baddiina soo galeen, adeerow gacaliyayaal. Waar ilaa nimanku waa laandheerayaal Garowaba xaaraan ku haysta oo barxadda hadday doonaan bustayaal iska dhiganaya iyo firaashiyo iska seexanayaba. Waxaasuu Kabtan Futakudhiigle ku tilmaamayay kondhobyo, inay kondhobyo yihiin iyo inay libaaxyo yihiin iyo inay dacwooyin yihiin maanta ayaa la kala ogaaday. Oo maanta haddaad Garoowe aad halkaa barxadda camiran lahayd, dee inay kondhobyo yihiin kondhobyadaad sheegaysay ayaa ku caddaan lahayd, eed ku caynaysayd, ku aflagaadeynaysad, ku lahayd Xasan Sheekh bay kondhobyo yihiin, taasaa caddaan lahayd. Laakiinse inaad adigu kondhob kala jirin oo nijaasa oo naxliga iyo xumaha ka shaqeeyo, qabaa'ilada isku dira oo soo dhaafay qabaa'iladii kale oo reerahoodii madaxa isku gelinaya inaad tahay ayay caddeeyeen. Sidoo kale waxay caddeeyeen inaad Ilaahayna isku dirtay, iyagana isku dirtay. Nin Ilaahay isku diray iyo Ciise Ruush isku dirayna Garoowe siduu ku seexdo isagaa la weydiin doonaa. Garoowe siduu ku seexan lahaa, nabadu ugu joogi lahaa, isagaa la weydiin doonaa. Hadda kii yaraa Futakudhiigle wuxuu ku jiraa futada Danaysan Sibaar. Danaysan Sibaar futadiisu haddaba de ha ku hayso. Danaysan Sibaar futadiisu ha ku hayso, barxada kuu noqoto. Halkaa microphone qaado oo dabada Danay kasoo niiclee oo halkaa dhuusadiisa iska nuugo, naqaska halkaa ka xad biib. Ileen magaaladii aad ku leydhsan lahayd waa taa naqaska kuwii noolaa ay ku xadayaan ee ay ku neefneebsanayaan, ay leeyihiin: "War bahasha iga baadhaay, war bahasha iga baadhaay, way garab carartay miyaa, miyay igu dhacday miyaa?" Har Ciise Ruushow, laandheerayaal laandheerayaal kala jirinoo kor u kaajaynaad tihidiin, Soomaalina tusteen. Kabtan Futakudhiiglii yaraa kodhobkayda ku sheegaye inaad u xamaashaan oo dabaqoodhi iyo inaad u tihidiin kuwa u adeegaa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelana, ilmaadeerayaal, waa tusteen awooddiina iyo waxaad tihidiin. Hadduu idin hilmaamay oo 7 sanno oo uu ka maqnaa magaaladaba uu is yidhi Ciise Ruushkii kaadh kasta waa la yska marsan karaa, uu doqon noqday, ilmaadeerayaal, intaa ha u dhaafina baan lahaye. Kaadhka naxariista u baadha, kaadhka naxariista u baadha baad odhan lahaa. Danayoodna waxaa ku leeyahay: Danayow, Danayow, dhagahaaga ha waxa maqlaan oo indhahaagu waxa arkaan. Maasaaka madfac baa madaxtooyada horteeda lagugu dhuftay, waa tijaaba kaas. Wallaahi Ciise Ruush taladii ahayd madfac caadi ha loogu geliyo oo madaxtooyada dalaqa loogu siiyo ayaabay qaateen. Kanka ku xigaa waa ka adiga oo Kabtan Futakudhiile.
Baagaaga dambe falaastaada isagoo urursanaya labadiinaba isku kin qaadan doono ayaa kugu soo geli doona madaxtooyada, haddaanad kaa yara kabtakudugudhiile iska soo saarin oo aanad odhan adeerow gacali orodoo meelahaa Ilaahay tag, meeshaa tagtaba tag, Garoowe iga tag, Garoowe anigiibaa jiq ku jiro madaxtooyadaa kaga noolo qol kaga xidhaneh, adeerow gacaliye nijaas hayla soo doonaneh, orodoo iga tag. Haddaanu odhan, wallaahi bilaahi tallaa, Ciise Ruush adiga iyo isagaba na waa isku kiin xabaalaya, waa isku kiin duldilaya, sababtoo ah inuu Ciise Ruush caayo baad lacag ku siin jirtay, inuu miidiyaha kasoo aflagaadeeyo ayaad lacag ku siin jirtay, oo qaab qabaa'il ahaaneed uu caayo uu ku tilmaamay inay yihiinba dad iyagu reer Puntlandna u turaynin oo shacabkoodana jeclayn oo wada dabaqoodhiya oo wada caadaqaatayaala oo iyagu halkaa u dhintay. Israsaasaynta imika meeshaasi ka dhacday, Danayow, gabadha yare ku dhimatay ee inta dada ku dhaawacmayba adiga ayaa magtoodii lagaa rabaa, adiga iyo Kabtan Futugudhiile ayaa magtoodii laydinka rabaa, sababtoo ah mashaashaqadaasi waxay u dhacday waa ina kaa yar ee isagu magaalada intuu soo gali sidhi dabada rasaas loo qabtay. Waa istaahilaa wax dabada rasaas loo qabta dee, sababtoo ah intaasoo dhan buu reerkan caynayay oo ka dhabe ku tilmaamayay. Ciise Ruush isnadiisi cabsi cabsi. Anu waxaa idin leeyahay, walaalayaalow gacalayaal, maqaaxidayduun haydinka ammaanasho, si kale id odhan maayo, meel kaloo iska soo gaadhna garan maayo, intaad nooshiinna badiina soo geli maayo, lacalaba haddaan Garoowe imanaayo roog cas si layskaga kay dhigo, sababtoo ah leefleefka Ciise Ruush unbaa roog cas lagugu dhigi karaa Garoowe, wixii kale ma shaqaynayaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaa. Ciise Ruushow, waa idin salaamaya walaalayaal.